Sidiiq Aadan Cali, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo la hadlay bahda warfidiyeenka ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in amarkan uu kasoo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana lagu amray ciidanka booliisku inay laba jibaaraan howlgalladooda, islamarkaana ay si joogto ah ugu shaqeeyaan shacabka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigaan nin uu sheegay in uu miino ku dhejin lahaa gaadhi marayay agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, isagoona caddeeyey in isaga uu dhaawac kasoo gaadhay qaraxii uu dhejin rabay. Waxa uuna tilmaamay in ciidanku ay hadda gacanta ku hayaan, sharcigan la horgeyn doono. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay soo gaadhay cabasho ka timi qeybo ka mid a ciidanka booliiska oo ku saabsanayd qaadasho laaluush oo dhinaca shacabka, arrintaas oo uu sheegay in dabagal dheer kadib ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen askartii lagu eedeeyey, xilliganna ay marayaan wixii sharcigu uu qabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isla maanta magaalada Muqdisho ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen nin watay jaakada qaraxyada ismiidaaminta loo adeegsado, kaas oo kusoo dhex dhuuntay dad banaanbax maanta ka dhigaya magaalada Muqdisho, xilligana uu ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyada iyo ragga watay ee ay maanta gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga ee Soomaaliya waxay imaanayaan xilli magaalada Muqdisho maanta ay martigelisay banaanbaxyo waaweynaa oo lagu taageerayay hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka sheegay kalfadhigii toddobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya bar control oo ka mid ah baraha magaalada Muqdisho ayaa ku kacay fal laaluush ah oo anshax darro iyo sumcad dil ku ah qayimka iyo sharafta ciidanka. Ciidankii ashtaka dadka shacabka ay noo soo gudbiyeen darteed, dabagal iyo baaritaan kadib waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii falka noocaasa ku kacay. Haddana way xiran yihiin iyagoo eedaysanayaal ah, waxayna mari doonaan waxyaabaha shuruucda dalka ay ka qabaan falkaas. Dhacdadii maanta dhacday waxay ahayd dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maantay waxay ku tala galeen in ay baabuur ugu xiraan muwaadin Soomaaliyeed miino walxaha qarxa ah soona ex control. Ciidanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isticmaalaya tabahooda ka hortagga dembiyada ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabihii isticmaalayey in uu miinada ugu xiro qofka muwaadinka ah, waana laga hortegey isagii, miinadiina gacanta lagu dhigay. Miinadii oo ciidanku ay fashiliyeen oo qaraxday ayaa dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii. Haddana waxaa lagu dabiibayaa isbitaallada magaalada, wuxuuna gacanta ugu jiraa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas si la eg, dhagarqabo kale ayaa maanta banaanbaxyada intii ay ka socdeen banaanbaxyo nabadeed magaalada ayaa dhagarqabo kale wuxuu ku talagalay in uu isku qarxiyo dadkaas muwaadiniinta shacabka banaanbaxa nabadeed dhiganayey, wuxuuna la yimid qaraxa nooca loo isticmaalo jaakeetka. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay jaakadii qaraxaha iyo dhagarqabihiiba. Hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu wadaa baaris arrintaa la xiriirta. Isagana wixii ku soo kordha dib ayaan saxaafadda uga soo sheegi doonaa. Waxaan rabaa halkaan inuga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo goor kasta garab taagan ciidamada ammaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo la'aantood guulaha ammaan ee la gaaray bishii Ramadaan si amniga loo sugay iyo inta soo socotaba aynan gaari lahayn shacabka la'aantiis.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.